Faahfaahinno dheeraada ayaa laga helayaa darawalkii gaarka ahaa ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo u goostay kooxda maleeshiyada Shabaab. Waxaa la xaqiijiyey in darawalkii gaarka ahaa ee madaxweyne hore Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo u goostay kooxda Shabaab, arrintan oo tartiib tartiib usoo ifbaxday saacadihii lasoo dhaafay, taas oo ka yaabisay dadka Soomaaliyeed. Sidaan xogta ku helnay, Sahal Maxamed Xirsi waxa uu ahaa darawalkii qaaska ahaa ee Farmaajo, kaas oo waday gaarigii garoonka Aadan Cadde geeyey Farmaajo safarkii ugu dambeeyey uu ku tegay magaalada Garowe. Sahal ayaa gaarigii Farmaajo la baxsaday marka uu kasoo laabtay garoonka, waxaana naloo xaqiijiyey inuu isku dhiibay kooxda maleeshiyada Shabaab. Xogta aan ka helnay fakashada ninkan ayaa intaas kusii daraysa in gaariga uu ka iibsaday gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho, islamarkaana uu hore usii qaatay kumanaan doolar oo gaarigaas buruufta ahaa uu kala baxay. Sahal ayaa la sheegay in maalmo ka hor uu ka degay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka Jubbaland, islamarkaana uu usii gudbay deegaanada ay kooxdu maamusho si uu ugu dhex noolaado. Ilaa iyo hadda kooxda Farmaajo wax faahfaahina kama bixin halka uu ku dambeeyo darawalkii gaarka ahaa ee Farmaajo, balse dadkii sida dhow ula socda arrintan ayaa dib u xasuusanaya xaaladihii amniga dalka ka jiray xilliga uu xukunka joogay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka uu dhacay weerarkii Hotel Villa Rose oo ku yaala afaafka hore ee madaxtooyada, waxaa la waayey oo Shabaab u goostay darawalkii gaarka ahaa ee Maxamed Mursal, guddoomiyihii golaha shacabka xilligii Farmaajo, taas oo muujisay heerka uu gaaray isku milanka hay'adaha dowladda iyo maleeshiyada kooxda. In darawalkii Farmaajo uu Shabaab aaday maalmo kadib markii uu dhacay weerarka Hotel SYL oo ku yaala bannaanka hore ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa sii badinaysa shakiga laga qabo xiriirka ka dhexeeya Shabaab iyo kooxda Farmaajo. Sanadii uu xukunka joogay madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegaa inay aada isugu milmeen hay'adaha dowladda iyo kooxda Shabaab, taas oo argagixisada u suurto gelisay inay dilaan qof kasta ay doonaan, meel kastana ay galaan ama weeraraan. Dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dagaal culus ku qaaday maleeshiyada markii uu xukunka kala wareegay Farmaajo, waxaana gobollada dalka ka bilowday dagaal toos, halka Muqdisho ay ka bilowdeen howlgallo lagu kala saarayo Shabaab iyo hay'adaha dowladda. Dad badan oo ku dhex qarsanaa hay'adaha dowladda ayaa lagu guulaystay in bannaanka lasoo dhigo, kuwaas oo la shaqayn jiray argagixisada. Dadkaas waxaa laga xasuustaa mas-uuliyiin ka tirsanaa maamulka gobolka Banaadir, sida guddoomiyihii degmada Hodon, guddoomiyihii degmada Dharkenley, guddoomiye waaxeedyo dhowra iyo saraakiil la toogtay oo awoodooda ciidanimo ku gudbi jiray gawaarida qarxadu Shabaab kusoo raraan. Tallaabadan darawalkii gaarka ahaa ee madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kula biiray kooxda Shabaab ayaa iftiiminaysa heerka uu gaaray isku milanka kooxdan iyo dowladdii hore. Dhanka kalena, faahfaahinno dheeraada ayaa laga helayaa dagaalkii ugu cuslaa ee dhowaanahan lala galo kooxda Shabaab oo ka dhacay gobolka Mudug. Wararka maanta ka imaanaya koonfurta Mudug ayaa kusoo waramaya in xalay kooxda Khawaarijtu ay baneeyeen deegaano istaraatiijiya oo ku yaala gobolkaasi, sidoo kalena hoostaga degmada Xarardheere oo duleedkeeda dagaaladu ilaa xalay maqribkii ay ka socdeen. Deegaanada kale ah Jawle iyo Miron ayay xalay baneeyeen kooxda maleeshiyada Shabaab kadib jab xoogan oo shalay dagaaladii dhacay lagu gaarsiiyey. Dagaalkii shalay dhacay ayaa la xaqiijiyey in maleeshiya tirabeela iyo ajaanib ka barbar dagaalamaysay kooxda Shabaab looga laayay. Maamulka degmada Xarardheere oo arrintan ka hadlay ayaa sheegay inay dhowr jiha kooxda ka weerareen, islamarkaana khasaare xooggan ay gaarsiiyeen. Guddoomiyaha degmadaasi Maxamed Yuusuf ayaa sheegay inay weli ku guda jiraan baacsiga kooxda, islamarkaana ay isku howleen inay si weyn degmadaasi u difaacaan. Marka weerarka uu dhacay ayuu sheegay inay kooxdu is aruursanayeen, islamarkaana qorsheynayeen magaalada inay weerar kusoo qaadaan. Ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaa si weyn kooxda uga difaacay magaalada Xarardheere oo gacantooda ka baxday horraantii sanadkii aynu soo dhaafnay. Wahagaag warqaad ayaad nagala socotaan, wararka arrimaha Soomaaliyana waa daawanaysaan. Ra-iisul wasaarihii hore dalka Xasan Cali Kheyre ayaa si kulul uga hadlay mowqifkiisa ku aadan dhammaystirka arrimaha dastuurka ee khilaafku hareeyey. Xasan Cali Kheyre oo ka mid a musharaxiintii madaxweynaha doorashadii ugu dambeysay ee dalka ka dhacday ayaa marka hore ka hadlay taariikhda uu soo maray dastuurka Soomaaliya. Kheyre ayaa sheegay in dastuurka marka la bedelayo uusan u uulin dad damac siyaasadeed leh iyo xildhibaanada baarlamanka dalka.
Balse uu yahay mid dhammaan u yaala shacabka Soomaaliyeed. Kheyre waxa uu sheegay in qodobo badan dastuurka laga bedelay, kuwo cusub.
Maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa xukun dil ah ku riday Cabdi Maxamed Xaashi oo dil bareer ugu geystay deegaan dhaca duleedka degmada Cabudwaaq ee gobolkaasi Galgaduud marxuum lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Maxamed Cabdi Xaashi. Xeerlaalinta maxkamadda ayaana ku eedeysay Cabdi Maxamuud Xaashi inuu si kas ah u dilay marxuumka, waxayna maxkamadda soo bandhigtay caddeemo muujinaya dilkaa sida u dhacay.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, eedaysane Cabdi Maxamuud Xaashi ayaa wuxuu u geystay falkaas si kas ah, annaga oo ku soo eedeynay qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, aayaadka kalaa aayadda 45 Suuratu Maa'ida, aayadaha 178. Waxa aan rabaa, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, inaan si xushmad loogu codsado, mar haddii dhammaan caddaymihii layga rabay oo dhan aan iska rogan maxkamadda la wadaago, waxa aan rabaa eedaysane Cabdi Maxamuud Xaashi in lagu helo oo lagu xukumo aayadda 45aad oo Suuratu Maa'ida, aayadda 178, 179aad ee Suuratu Baqara, qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, taasoo ah dil toogashaa.
Dhankiisa eedeysanaha ayaa codsaday in loo gacangeliyo ehelada marxuumka uu dilay.
Bareer ah oo kas ah aad u geysatay marxuum la oran jiray Maxamed Cabdi Xaashi. Waxaa kuu furan, Cabdi, saddex jawaab midood: waan galay, ma gelin dembigaas iyo doodan ka qabaa.
Waan galay walaal, waan galay.
Marxuumkaas si kasa u gashay?
Si kasaan u dila, haa, qadartiisaana igu dhammaantay.
Axmed Salaad Kulane oo ka mid ah garsoorayaasha maxkamadda gobolka Galgaduud ayaana ku xukumay dil toogasha Cabdi Maxamuud Xaashi oo ah qisaasta marxuumkii uu dilay ee Maxamed Cabdi Xaashi.
Markay aragtay aayadda 45aad ee Suuratulmaa'ida, markay aragtay aayadaha kale ah 178, 179 ee Suuratulbaqara, markay aragtay qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysan Cabdi Maxamuud Xaashi ina Nadiifo Maxamed Cusmaan, 35 jir ah, ku dhashay, degan Cabudwaaq, uu yahay dembiile galay dembiga lagu soo eedeeyey. Waxayna maxkamadda ku xukuntay dembiile Cabdi Maxamuud Xaashi ina Nadiifo Maxamed Cusmaan, 35 jir ah, ku dhashay, degan Cabudwaaq, dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Maxamed Cabdi Xaashi ina Saynab Geele.
Maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa shalay waxa ay dil toogashaha ku xukuntay Cabdixakiin Axmed Cigaal oo asna
Xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysan Cabdi Maxamuud Xaashi ina Nadiifo Maxamed Cusmaan, 35 jir ah, ku dhashay, degan Cabudwaaq, uu yahay dembiile galay dembiga lagu soo eedeeyey. Waxayna maxkamadda ku xukuntay dembiile Cabdi Maxamuud Xaashi ina Nadiifo Maxamed Cusmaan, 35 jir ah, ku dhashay, degan Cabudwaaq, dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Maxamed Cabdi Xaashi ina Saynab Geele.
Maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa shalay waxa ay dil toogashaha ku xukuntay Cabdixakiin Axmed Cigaal oo asna.